Waxaa dhowaan ku geeriyooday dalka dabadiisa, Allaha u naxariistee, marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelkii, qaraabadii iyo weliba shacabka reer Somaliland, golaha salaadiinta Somaliland oo uu ka baxay Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ka mid ahaa garaadada ka soo jeeda gobolka Buuhoodle. Marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ka mid ah isimada iyo weliba madax dhaqameedka reer Somaliland ee doorka ugu muhiimsan ka soo qaatay nabadeyntii beelaha reer Somaliland. Waxaa kaloo aas qaran oo weliba diyaargarow ballaaran uu ka socdaa degmada Wudhuud ee gobolka Buuhoodle, halkaasoo la filayo in dhowaan lagu aaso marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed.
Garaadka jannadiisii Firdowsa, bil kheyr leh oo Rabadaan buu dhintay, 27-kii bishii Rabadaan buu dhintay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in albaabada jannada, Jannatul Firdowsa, uu Ilaahay ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo saaxiibkii Cabdinaasirna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaalida oo dhan, waxaan uga tacsiyaynaa dhimashada garaadka. Waa garaadku garaad dhaqan buu ahaa, wuxuu dhaqan u ahaa inta af Soomaali ku hadasho dhan. Waxaanu leenahay intii uu ka tegeyna iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ubadkiisa. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka faa'iidaysto halkan inaan u mahad celiyo. Runtii maanta waad aragteen munaasabaddii halkan ka dhacday ee ahayd dhaartii labadii beelood dagaal ku dhex maray deegaanka Dharkeengeeyo oo ay isku dileen labada beelood walaalaha, inay maanta halkan dhaartii kusoo gabagabowday. Waxaa loo tallaabsanaya iminka waa in la kala diro ciidamadii urursanaa oo la fasaxo, nin walba leeyahay guriga ay ku noqo, nabadii la xidho. Waxaan uga mahad celinayaa labada garaad ee labada beelood ee uu ka mid yahay garaad guud ee gobolkan Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cali Buraale, iyo intii nin garbood ahayd ee berber taagneed ee nabadda la qaadatay ee kula dhawaaqday. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxay ahayd hawl aad lahaydeen, waxay ahayd inaad mataqaanaa dhex carartaan, waa shaqadiinii bay ahayd, waa tii aad u qaadateen saldanadda. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkeedana idinka siiyo. Inta dhiman waxaan ka codsanayaa garaadada inay nala dhammaystiraan, inay nala dhammaystiraan. Maanta uma jeedno siyaasad, xilli siyaasadeed maaha. Waxaan leenahay waa xilligii nabadda. Ninkii isagu doonay inuu siyaasad ka doono, waxaan leenahay Ilaahay ka maaragtay dhex qabto dadka. Haddaan annagu nahay haddaa idinka tihiin, waxaan leenahay siyaasad uma jeedno, eexna Ilaahay nagagama tago, mataqaanaa garashana Ilaahay naguma cadaabo. Waa laga yaabaa inaan tallaabooyin qaldan qaadnay intaanu dadaalaynay, laakiin marnaba cidna kama eexanin, siyaasadna kamayna dhexdayin. Waxaan rajaynaynaa in nabaddaas Ilaahay nala qabto.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.